Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa shaaciyay xog ku aaddan halka uu joogo ninka baxsadka ah ee xaaskiisa ku gubay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye Yabo oo wareysiiyay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in eedeysanaha uusan joogin haatan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo xusay inuu joogo gobollada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxa uu beeniyay in ninkaas uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida hore loogu sheegay warar soo baxayay. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo ninkaasi inuu hadda uusan joogin magaalada caasimadda ee Muqdisho, uuna ka baxay dhowr maalmood ka hor. Waxaan arkayay meelo badan ay ku qoran tahay garoonka ayuu ka baxay ninkaasi, garoonka ma uusan bixin, dhulka ayuu ku baxay, haddana gobollada dhexe meelo ka mid ayuu jooga, ayuu yiri Gudoomiye Yabo. Gudoomiye ku-xigeenka waxa uu sheegay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud uu Xamar ka baxay maalin kadib markii uu dhibka geystay, isla markaana mar dambe la ogaaday. Qofka haddii baaritaan lagu hayo ogaanshihiisa waa ka sii duwan tahay. Sayid Cali Muqdisho ma joogo, dhowr maalmood ka hor ayuusan joogin, sida ay xogta nagu soo gaartay. Isla markiiba maalin kadib markii uu dhibka geystay ayuu ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayuu hadalkiisa raaciyay Gudoomiye Yabo. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in laamaha ammaanka ay sameeyeen dadaal xooggan, welina uu socdo baaritaan lagu hayo eedeysanaha si loo soo qabto. 24kii saac ee ugu dambeysay dadaal xooggan ayaan ku bixinay, haddana weli juhdiga waa uu socdaa. Marka dhacdadaasi waa mid aan aad uga xumahay, ayuu yiri Gudoomiye Yabo. Booliska Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sheegay in la rumaysan yahay in ninkani uu u baxsaday gobollada dalka kadib markii dhibaatada uu ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan inuu 26kii Juun 2024kii gubay xaaskiisa marxuumad Luul Sheekh Cabdi Jasiira, isla markaana baxsaday. Baadigoobka eedeysanaha ayaa ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka oo la rumaysan yahay inuu u baxsaday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. Si kastaba, falkan argagaxa leh ayaa dhaliyay caro xooggan, waxaana weli cadaalad dalbanaya ehelada marxuumadda oo sheegay in la aasi doonin inta laga soo qabanayo ninka gubay gabadhooda. Sidoo kale waxaa arrintaani si kulul uga hadlay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.